Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarka qiimaha mudan nagala socotay inaan soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saa la socoto wararka, warbixinada, waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: qarax maanta ka dhacay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe, Midowga Yurub oo dhimay mushaarka ciidamada Kenya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Maalinta Isniinta ah ee bisha taa 21-ka bisha lixaad 2021-ka ayaa Etoobiya inteeda badan ay u dhaqaaqi doontaan doorasho. Afduubka Islii, walwal badan oo ka dhashay gabdho Soomaaliyeed oo lagu afduubtay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Intaas waa warka madaxiisa. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari weyn oo laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ku dhacay afaafka hore ee saldhigga ciidamada deegaanka Biyo Cadde, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyana, waxaa qaraxa ku dhintay afar askari oo ka mid ahayd ilaalada taliyaha guutada afraad, qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneyl Saney Cabdulle, kaasoo la sheegay inuu isna dhaawac ka soo gaaray weerarka ismiidaaminta ah ee lagu qaaday saldhigga Biyo Caddo oo 45 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Jowhar. Korneyl Saney Cabdulle waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhowaan hogaaminayay ciidamadii ka soo horjeestay muddo kordhinta baarlamaanka ayna u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegaya in dhaawaca soo gaaray uu yahay mid fudud. Midowga Yurub ayaa jaray 66% dhaqaalaha uu ku taageeri jiray ciidamada Kenya ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya. Jarista dhaqaalahan ayaa dhaqan geli doonta bisha Luulyo ama bisha Julaay ee sanadkan ee fooda nagu soo haysa, waa bisha dambe, iyadoo loo tixgelinayo inay ciidamada Kenya ka baxayaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u galay Soomaaliya si ay halkaasi ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku hayeen amniga gudaha dalka Kenya. Midowga Yurub wuxuu maalgelin inta badan ciidamada AMISOM, booliiska, mushaarada shaqaalaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah iyo kharashka ku baxa howlaha xafiisyadooda. 15-ka xubnood ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Africa ayaa 11-ka bisha May waxay kordhiyeen joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya ilaa 31-da December sanadka 2021-ka, taasi oo lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo tababarayo inay la wareegaan dhammaanba ammaanka dalka. Maalinta Isniinta ee bisha taa 21-ka bisha lixaad 2021-ka ayaa dalka Etoobiya waxaa looga dhawaaqay in loo dhaqaaqi doono codbixinta doorashadii lixaad ee dalka, iyadoo markaasi ay qeybo ka mid a dalka Etoobiya ayna doorasho ka dhacin, sida kililka Soomaalida, Herariyiinta iyo kililka Tigreega iyo qeybo ka mid a kililka Oromiya. Qeybaha ka mid a kililka Oromada iyo Tigreega iyo Benishangul Gumuz ayaa dowladdu sheegtay in xaalada ammaan daraadood ayna goobahaas uga dhacaynin doorashooyin. Kililka Soomaalidana waxaa la sheegay in codbixiyaashay kaararkii horeeto ee guddiga doorashooyinka ay qaybiyeen in la musuqmaasuqay oo dhammaanba ay suuqa galeen, taasi oo sababtay in dhammaanba la kasalo doorashada ka dhaceen dowlad deegaanka, dibna loo dhigay 3 bilood oo la sheegay inay dhici doonto 6da bisha Sebtembar 2021-ka. Ururada mucaaradka oo ay ka mid tahay ONLF iyo ururka FEB iyo ururada kaleeto ayaa ku eedeeyey dowladda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida inay musuq maasuqeen kaadharkaasi, loona baahan yahay in baaritaan rasmi ah la sameeyo, islamarkaasina dadkii ku lug lahaa tallaabo sharci ah laga qaado. Dowladaha reer galbeedka ayaa walaac ka muujiyey doorashada ka dhici doonta dalka Etoobiya, iyagoo ku tilmaamay inaynan ahayn doorasho loo dhan yahay oo aynan dalka aynan hadda doorasho ka dhici karin, maadaama ay ka jiraan dagaalo kililka Tigreega iyo meelo kaleeto dalka Etoobiya kamid, sida Oromiya, Benishangul Gumuz iyo meelo kaleeto oo ay jiraan isku dhacyo qowmiyadeed, halkaasi oo ay ammaanka una sugnayn. Dhammaanba European Unionka oo ay Midowga Yurub oo soo diri lahaa kormeerayaal ilaaliya ayaa joojiyey inay usoo diraan kormeerayaal ilaaliya doorashada. Isla markaasina wararkana soo gaara ayaa sheegaya in kormeerayaal ka socda Midowga Africa ay soo gaareen magaalada Addis Ababa, iyagoo ay sheegeen inay aynan aada u badnayn oo ay yihiin dad aada u yar, isla markaasina aan wada koobi karin ama aan ka wada qayb qaadan karin goobaha uu warbixinta ka dhici doonto. Afduub Islii: welwel ka dhashay gabdho Soomaaliyeed oo loo afduubay xaafadda Islii oo ilaa iyo hadda lala-yahay. Labada gabdhood ee Soomaaliyeed ayaa la afduubtay 15-kii bishan Juun, ilaa iyo haddana lagu raad joogaa oo aan la helin. Soomaalida degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa walaac soo fuula kadib markii ay bilaabeen afduub la afduubanayo dhalinyarada. Ilaa iyo hadda waxaa la afduubtay laba gabdhood oo lala-yahay ilaa iyo muddo ka badan weeg.
Muuqaallo argagixis ah oo laga soo duubay oo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa iyagoo jirdil loo geystay mid ka mid ah lagu dalbanayaa lacago malaayiina in laga madax furasho lagu soo furto. Xildhibaanka degmada Kunji ee xaafadda sida ka tirsan tahay, Yuusuf Xasan, ayaa bartiis Twitterka soo qoray inay ka walaacsan yihiin sare u kaca afduubka iyo rabshadaha kale ee degmada. Kiisan ayaa imaanaya iyadoo weli la raadinayo labada gabdhood ee la waayey muddo ka badan wiig. Xildhibaanka laga soo doorto Gaarisa, Aadan Barre Ducaale, oo ka mid ah siyaasiyiinta bilaabay inay la kulmaan laamaha amniga, waxa uu sheegay inay war ku hayaan in saddex gabdhood lala yahay, laba reer Islii ah iyo mid deganeed xaafad lagu magacaabo Kayole. Barre Aadan Ducaale ayaa sida yidhi: "Bulshada Soomaaliyeed ahaan way nagu cusub tahay afduubkan," ayuu sheegay, "waxaana na soo wajahay walaac aada u." Muuqaal gagax oo laga baahiyey baraha bulshada oo ay kusoo muuqatay mid ka mid a gabdhahaasi waxay sheegtay in kooxda haysata ay doonayaan ilaa iyo $50,000 oo madax furasho ah. Xildhibaan Yuusuf waxa uu yidhi: "Waxaan la xidhiirnay taliyaha booliiska oo ay sheegay in tallaabo deg deg ah muuqato la qaadi doono si loo difaaco rayidka, loona sugo amniga iyo badqabka dadka, lana soo celiyo sharciga iyo kala dambeynta xaafadda. Dowladda Etoobiya oo aada uga carootay wasiirka arrimaha dibadda ee Finland ahaana envoy ay Midowga Yurub u direen dalka Etoobiya, isagoo dalka booqday laba goor, mar uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo mar uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen. Haavisto oo ah envoy ay Midowga Yurub u direen ayaa warbixin siiyey baarlamaanka Midowga Yurub, isagoo markaasi sheegay in madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya ay rabaan inay ka tirtiraan ama ay baabi'iyaan dadka Tigreega. Dowladda Etoobiya ayaa hadalkaasi ku tilmaantay been abuur aan waxba ka jirin oo aan ahayn mid diblomaasiyada ku fiican. Dowladaha reer galbeedka ah uu hormuud ka yahay dalka Maraykanka ayaa marar badan ku eedeeyey in dowladda Etoobiya ay ka geysatay iyo ciidamada dalka Eritrea xasuuq ay ka geysteen kilka Tigreega, halkaasi oo lagu dilay kumanaan shacaba, ilaa iyo 2800 oo haweena lagu kufsaday. Waa sidaa ay qortay jariirada CNN oo markaasi booqasho ku tegay kilka Tigreega. Dowladaha Maraykanka iyo European Unionka ama Midowga Yurub ayaa ka gooyay lacag malaayiin ah oo ay ku kabi jireen dhaqaalaha dalka Etoobiya, iyagoo markaasi ka walaacsan dhibaatada iyo tacadiga ka dhacay kilka Tigreega, iyagoo markaasi sheegay in loo baahan yahay baaritaan rasmi ah in la sameeyo, dadkii dembigan iyo xuquuqul insaanka ku xadgudbayna tallaabo rasmi ah laga qaado. Taasi oo dowladda Etoobiya ay marar badan ka cagajiidaysay ayaa waxaa loo saaray ururka xuquuqul insaanka inay soo baadhaan. Ilaa iyo hadda wax warbixina oo saxa oo kasoo baxday ma jirto. Ciidamada Eritrea oo lagu amray 3 bilood ka hor inay ka baxaan kilka Tigreega ayaa wararku sheegayaan inay weli ku sugan yihiin goobahoodii, qaar yarna ay ka baxeen. Warar kale ayaa sheegaya in dhammaanba ciidamada Eritrea halkaa ku sugan ay dharka iska bedeleen oo xidheen dharka ciidanka federaalka dalka Etoobiya. Halkaa warka kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saa ula socoto wararka warbixinada aan qabana wiil kasta iyo maalin kasta. Ka dhiga wehelkaaga joogtada ah Tilmaan TV oo aad ka heli doonto YouTube channelka 150 video in ka badan oo aanu ka hadalna siyaasadda Geeska Afrika, oo aad ka ogaan doonto xog badan oo kaa qarsoon. Mahadsanidin.